Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah maamulka Waqooyi Bari oo duleedka degmada oo kusoo bandhigay hubkii ugu tirada badnaay, gaadiid dagaal, taangiyo, madaafiic iyo sidoo kale madaxweyne Firdhiye oo gaaray duleedka Oog ilaa iyo aagga Guumays. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa waxaa ka jira in maamulka Waqooyi Bari isku diyaarinayaan weerar toos oo lagu qaado Somaliland, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye uu u hanjabay dhanka iyo Somaliland. Ilaa iyo haatan Somaliland sidoo kale tallaabo ceenkee ah ayay qaaday, maadaama SSC Khaatumo ay u muuqdaan kuwa dagaal damacsan? Haddaba waxaynu si guud u eegi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha Somaliland ayaa la xaqiijiyey inuu u safraya mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan, amaan yidhaahdee dalka ugu awoodda badan ee caalamka, xilli wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ay safar ku joogaan magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka. Suurtagalnimada Netanyahu iyo sidoo kale madaxweyne Trump inay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan biyaha Badda Cas, gobolka Geeska Afrika oo ay Somaliland ku jirto, ayaa sidoo kale isi soo taraysa. Haddaba qodobkan ayaynu ka eegi doonaa warbixin iyo macluumaad arrimahaasi la xiriira. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda dalka Jabuuti oo kaashanaysa Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in Somaliland ay ka hor istaageen guul kale oo ay gaari lahaayeen shacabka iyo dowladda reer Somaliland. Haddaba waa maxay dadaalka ay bixisay dowladda Jabuuti oo gebi ahaanba Somaliland ka hor istaagtay guul kale oo la mid ahayd tii 26-kii Disembar 2025? Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa looga yeeray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale inta badan dhinacyada mucaaradka oo ay khusayso xaaladda siyaasadda Soomaaliya, iyadoo la leeyahay waxaa halkaasi ka soo bixi doona go'aan ku saabsan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Muuqaaladan arki kartaan dhammaantood waxay ka imaanayaan duleedka degmada Oog, haddii aan si kale u yidhaahdo deegaanka Guumeys, halkaasi oo ay ku yaalaan xerooyinka laga difaaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Waqooyi Bari ayaa soo bandhigay cudud ciidan oo aan inaba caadi ahayn, waxaana fagaarayaasha loo soo saaray gaadiid dagaal sida madaafiicda meelaha fogfog laga hago ee la jiido, qoryaha fudfudud ee boobayaasha ah, garneelada garbaha laga tuuro, gawaarida lagu daabulo ciidanka qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale taangiyo. Su-aalo badan ayaa halkan ka yimid, waxaana la isweydiinayaa halka ciidanka maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ay taangiyada ka keeneen. Taangiyadan ayaa dhammaantood waxaa lagu sheegay inay yihiin taangiyadii laga qabsaday Somaliland dagaalkii Gooja Cadde ee gobolka Sool iyo Laascaanoodba looga saaray xilligaasi, waxaana taangiyada maanta lasoo bandhigay ahaayeen kuwo dib u casriyeen lagu sameeyey, iyadoo la aaminsan yahay in dowladaha taageera Soomaaliya taangiyadan ay dib u hagaajin ku sameeyeen. Ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa taangiyada qaarkood qaab tijaabo ah u adeegsaday oo riday, tani oo muujinaysa in hubka SSC Khaatumo dhammaantood dib u hagaajin lagu sameeyey. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa gaaray wafdi culus oo ka socda warbaahinta caalamiga, kuwaasi oo la filayo in ay soo tabiyaan macluumaadka la xiriira sanad guurada kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Waqooyi Bari, oo haatan dowladdu ay doonayso inuu ka arrimiyo Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa daqiiqado ka hor gaaray isna magaalada ama deegaanka Guumays, isagoo halkaasi kula hadlay kumanaan askari oo ka tirsan Ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye ayaana hore ugu hanjabay Somaliland. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo Somaliland iyo Waqooyi Bariba waxay leeyihiin waxay u badan tahay in maamulka Firdhiye uu diyaarinayo duulaan uu ku qaado xerada lagu magacaabo Og iyo sidoo kale magaalada Cerigaabo. Waxaana Firdhiye dhowaan uu sheegay in maamulka Waqooyi Bari ay waajib tahay in uu ka taliyo Sool, Sanaag iyo Togdheer oo idil. Arrintan ayaa noqotay hadal shoog ah oo dad badan aysan aaminin, laakiin waxa haatan ay samaynayaan maamulka Waqooyi Bari waxay u muuqataa in xaaladdu gebi ahaanba ay faraha kasii bixi karto. Somalilandna lama oga qaabkay arrintan uga gaashaamanayso. Inkastoo arrimahan la leeyahay waxaa la doonayaa in lagu damiyo Somaliland qaabka ay kaga dhex shaqaysatay maamulka SSC Khaatumo, kadib markii ay la soo wareegtay Fahimo Quuje, shan mudane oo ka tirsan baarlamaanka Laascaanood iyo dad saameyn ku leh deegaanada maamulka SSC, haddana waxaa la leeyahay keliya arrintan kuma koobna mid la doonayo in ay noqoto warwar ku dila ama hadalkaasi ama muuqaalada haatan in lagu damiyo hadalhayntii Somaliland iyo kala furfuridda maamulka Waqooyi Bari. Isku soo wada duwa, Firdhiye kolkii uu gaaray furimaha dagaalka waxa uu sheegay in ciidankan isagoo haysta uusan marnaba ka baqaynin Somaliland. Taa cagsigeeda wuxuu yidhi waxaynu awood u leenahay inaan qabsanno Burco iyo Hargeysa. Maamulka Waqooyi Bari ayaa haatan u muuqda in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka helayo taageero xooggan, waana maamulka keliya ee la doonayo in lagu cabsiiyo Somaliland, iyadoo la leeyahay tallaabooyin kala duwan ayaaba jira kuwaasi oo muujinaya in SSC Khaatumo la xoojin doono. Horeyna dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in maamulkaasi ay dayacday. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, dhanka iyo Maraykanka waxaa la xaqiijiyey in u safri doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xubno ka tirsan xukuumaddiisa ayaa hore ugu sugnaa Washington DC, kuwaasi oo kasoo laabtay magaalada Buenos Aires ee dalka Argentina, waxaana xubnahan hogaaminaya wasiir Cabdiraxmaan Daahir, kaasoo kulamo ka waday Washington. Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu ayaa la filayaa in si wada jira ay uga kala baxaan magaalooyinka Hargeysa iyo Jerusalem, waxayna tegi doonaan Washington. Netanyahu iyo Trump ayaana la filayaa inay ka wada hadlaan arrimo badan oo muhiima oo ay qayb ka yihiin sidii gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika Maraykanka saameynta kasoo socota wax kaga qaban lahaa. Netanyahu waxa uu arkaa Xuuthiyiinta Yemen inay yihiin kooxda keliya ee Iiraan ku garbinaysa in gobolka Bariga Dhexe awood ay kusii yeelato, waana waxa ugu badan ee Netanyahu uu aqoonsiga u siiyey Somaliland. Mar kalena waa suuragal in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump lagu qanciyo in Somaliland aqoonsiga uu farta ka saaro. Taa cagsigeeda waxa uu doonayaa madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump in uu dekeda Berbera isna saameyn ku yeesho iyo xeebaha Badda Cas. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxay sheegtay waxyaabo ka yaabiyey guud ahaanba dalalka gobolka, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda soo Maraykanka qaybteeda Afrika lagu sheegay in arrimo ku saabsan xaaladda biyaha Badda Cas iyo amnigeeda lagala hadlay dalalka Eritrea iyo Somaliland. Arrintan ayaa noqotay mid afqalaqaad iyo shoog ku noqotay guud ahaanba dalal badan oo caalamka ku yaalla, si gaara gobolka Geeska Afrika. Tanina waxay muujisay in xaaladdu ay tahay mid aanan sahlanayn. Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxay u badan tahay in maalmaha soo socda Maraykanka uu tago, wuxuuna noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey 35 sannadood ama 36 sannadood kadib ee Somaliland matalaya ee caga dhigta Washington DC. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, dowladda dalka Jabuuti oo kaashanaysa Soomaaliya ayaa la sheegay in Somaliland ay ka hor istaagtay aqoonsigii dalka Guinea Bissau oo ka mid ah dalalka ku yaalla qaaradda Afrika. Maalmihii ugu dambeeyey sugay ayaa ka darnayd Hargeysa, Burco, min iyo meel walba oo ka tirsan Somaliland iyo xitaa dibadaha, laakiin sugaydaasi waxay ku soo dhammaatay in la fashilmay. Dadaal kasta oo diblomaasiya in la sameeyo waa halkeeda, laakiin inuu fashilmo waa wax iska caadiya, sababtoo ah waxaa muhiima isku dayga. Inaad guulaysanaysid iyo inaad guuldaraysanaysid waa wax xagga Alle ka qoran. Somaliland dadaalkii iyo iskudaygii ay samaysay way ku fashilantay markan, sababtoo ah dowladda dalka Jabuuti, si gaara madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo kaashanaya Xasan Culusow iyo dalal kale oo hodan ah oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya iyo Qatar, ayaa ku guulaystay in dalka Guinea Bissau laga dhaadhiciyo inaysan ku dhawaaqin aqoonsiga Somaliland.
Guinea oo ah dal faqri uu ka jiro, sidoo kalena keligii talis uu haysto, ayaa la sheegay in la siiyey malaayiin dollar. Tani oo keentay in gebi ahaanba wasaaradda arrimaha dibadda dalka Guinea Bissau ay soo qorto inaanay waqti xaadirkan ka shaqaynaynin wax ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Tani Jabuuti way ku guulaysatay dabcan, waxaana ay qayb ka tahay dagaalka ay kula jirto Somaliland dharaar iyo habeen. Ugu dambeynna, magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda ayay isugu tegi doonaan dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, min Burundi, Ugandhada lagu shirayo, Etoobiya, Kenya, dalka lagu magacaabo Senegal oo ay boliis iyo Nigeria oo ay boliis dalka ka joogaan iyo dalka Jabuuti. Madaxda Soomaalida ayaa sidoo kale iyana halkaasi la filayaa inay gaaraan. Mucaaradku waxay leeyihiin marka laga hadlayo mustaqbalkii bixitaanka ciidanka Afrika, waa in ajandaha lagu soo daraa inaan wax taageeraha oo dhanka amniga la siin doonin Xasan Culusow ilaama inta laga heshiinayo arrimaha doorashooyinkii, arrimaha masiiriga ah. Xasan waxaa lagu eedeynayaa inuu haysto hal sano oo muddo kordhin aan sharciyad ku dhisnayn, waxaana ay leeyihiin waa in taageerada oo idin laga goostaa. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay maanta ku dhawaaqday 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay heli jirtay kaalmo ahaan in laga jirtay. Dabcan waxay u badan tahay in go'aanka rasmiga ee Soomaaliya qaabka loo hogaaminayo Kambaalo uu ka soo baxo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. La dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.